Okay, marka ani war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay saaxib, wicilaa tahay, ma fahante?
Haye.
Wicilaa tahay, niyow aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahante aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabigaa kula socda. Inay hooyada aabbaha isku fiicnaa markaad dhalinaysa taasa kaaga
Maya. Hadda la ogaada ku dhaa Daahiro, cuqdada fiiri int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan taliya, ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo ilaaha ka deeriye, ma fahante? Aflagaadadaas joogtada ah. Marka niyow wallaahi codad waxa ku waaya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaysta, ma fahante?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii qancay.
Maya, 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 wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahante? Eedoo dhehayso
Itusi.
Waa hay codkaas waa ku daraabo.
Haye, ida.
Waa ku daraa.
Ha, ida. Aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya, asaaraw miya camal, asee u diree miya, wax saas camal. Waana $15 waaye de. Lacag intaa Xamar jooga waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saaraa, dadka dhanna bloga saaraa, cid aa aqaani ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Annaga u jawaabayno dhigata waxay isiin soo waxay siinaysaa waa adiga sharciyada waxay rabtaa waxa aad sheegaysa waxaa hooyadaa waa weydiisa, hooyadaa ku dadkaa ku imaanaa intaas inay arkaan hooyada waa uga qof xanuunsan inay ahayd. Waxay ani waxaan ku hayo male hooyada iyo gurigiisa wanaagsan ku taas kadib waa waxaa la yaabay wax ugu soo suuli jiro. Waxaa yiri khayr ha samee shar ku timaado marka ninkaaga hoos ku jiro waxay isina ii duubaysaa daa aragtida labada Xasan Cabdimaal ninkaaga hoos kula jirtaa ka maxaa xamse maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd maskaxdeeda waa qabtaa. Markay rabtana si fiican kula hadle, markay rabtana waa iska hawaalay, waa ku cayna sheeko anima wala hadlo. Jiro ma taas, jiro maaha, masiibo waayo, jiro maaha, jiro maaha. Markay rabtana si u hadlayso oo dadka haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlaan, markay rabta inay ku caysana waa ku cayna dili. Wallahi gabadhan xabiibaa tira waa ku wareeray hooyada marna waxaa isleedahay meel ka qaldan marna waxaa waaye saa aragtay kula hadlay. Marka gabadhaas yarta hadaa nin soo guriga wiis meesha lagu kala galo waxaa waaye kulli gabadhaa saaran hooyada dad bil
Kulli bloga saara, ma maqasha Daahir?
hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka
Okay.
calaamaya.
Jooji marka.
Soo cawaadi waaye dhahda ani intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Okay. Haddaa kana tagto habartaaba dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habartaa.
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg aniga, ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daahiro intaa hadda kuu sheega waa koo dheh, anu waa kuu sheegay anuu anuu wicel wicel iga dhigta.
Maya, lacagteeda iyadaa iskale dembi noqon mayso. Inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
Fiiri.
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Ya. Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadii naftirkeeda qof xuriyad leh waa qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkayga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isu diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
Intana waa ka daara, waa kusoo diraa daari ah.
Haye, xagga daar, laakiin taleefanka codkiisa ma fiicno.
Hi, my name is Kadra Mahmoud. I'm in Africa. I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647 8.